Maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay inaad Facebook soo dhigto?
Horta suu Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya alisay maan soo baxeen.
Ugu dambeyn fanaankii Iila ahaa iyo sidoo kale Cumar Barbar waa ay kulmeen xalay, si live ay kusoo qabteen, wayna micnaha kala garnaqsadeen. Fanaankii Iila ah xalay micnaha wuxuu apologize ka bixiyey in Umar uu micnaha hadda ka hor dhibaato u geystay, laakiin dhibaatada u geystay aysan jirin cid micnaha lacag ku siisay. Midda kale, hal qalad buu micnaha Iilo uu galay uuna Umar galay, taasoo ah in sharci Umar uu micnaha Facebook soo geliyey. Balse waa uu soo geliyey, sheekadu way dheer tahay, yaaniga hordhicine hal mar bal Iili iyo Umar qaabka ula hadleen iyo sida u kala garnaqsadeen ila daawada.
Ma soo dhigto? Ma soo dhigto?
Waa soo dhig, waa ka disheedana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama yaa lagula hadlin nin
Waa marka dee waa marka maya si jees marka ila hadasho waaye, markaa si jees ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey. Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray in aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana. Adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa. Wuxuu yidhi: "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa dadka hortooda." Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi: "Oomaar, walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda intaasoo milyan oo qof baa daawatay.
Okay, muuqaalkan u dheeraa, laakiin intan aan soo qaatay baa ugu muhiimsan. Fanaankii Ilaa wuxuu yidhi: "Warniyahow, way jirtay in ani adiga aan isqabanay, way jirtay inaan isku xanaaqnay, way jirtay inaad qalad ii fahantay, laakiin walaal Umaarow, sidaa wax u malaysa waxba uma jiraan. Anigu," wuxuu yidhi, "markaan fanaanada soo buufinayey ee lacagtaan kusoo diriyey, intaasoo dhan saaxiibtina u sameynayay, nin saaxiibkii ah, fanaanaa isla nahay, comedy ah ayaa ii ahayd, laakiin waxaan aad suuqa ii gelinaysay ah ninkaas Iilaa i dhibaateeyey, Iilaa Nairobi iga reebay, waxaasoo dhan," wuxuu yidhi, "waxba kama jiraan, waa laigu kaadiraya." Sidoo kale meesha waxaa soo galay Daahir Cali Sow oo Omar uu yidhi ninka micnaha lacagaha ku bixinayay showgii Nairobi ka dhici lahaa in la kasale, Iilana micnaha dee uu dee lacagaha ugu diray ninkaasuu ahaa. Daahir Cali Sow wuxuu yidhi: "Umar waan isqabsanay, wuuna iga soo garbaxay, wuuna micnaha raali geliyay, laakiin Iilow, saaxiibkii baa tahay, nin maanta walaalkii oo micnaha xaalad adag ku jiro, xanuunsan baa tahay, kuguma diginayay, laakiinse maxaa kuu qasbay inaad saa ii dulanto?" Umar waqtiguu Iila su-aashaa weydiiyey, waxaa soo baxday waxyaale asaga uusan filinaynin. Qaabka micnaha isdhahayay jawaabaa lagu siin doonaa qaab ka bedelan baa loo siiyey, oo runtii marka xag usii fiirisa naxdin badan. Fanaankii Iila ahaa ilintuu ceshan waaya, wuu ilmeeyey. Xitaa dadkii micnaha runtii daawanayen tirada micnaha usoo qaban soori soori. Ugu dambeyn Umar waa isbedele. Micnaha Umar wuxuu yidhi: "Walaalow Iilow, iga raali noqo, anigu sidaa wax u maleeyay waxba uma jiraan. Anigu waxaan u malaynayay in Iilo saaxiibkii ahaa in intii lacag la soo siiyey, Daahir Calis uu lacag soo siiyey, uu ku yidhi ninkaa show yuusan qabsanin, laakiin haddii sidaa micnaha wax u jiraan igu sheegtay." Weliba way isku dhaarteen. Ugu dambeyntii Iile wuxuu lacag ku lahaa $600 ah Omar Barbar. Omar wuxuu yidhi: "Lacagta igu lahayd naftiga waan ku xanaaqsanaaye, waxaan maanta diyaar u ahay $600 plus $400 oo kaleeto saxir ah iyo xaal xumeyn ah in micnaha aan ku sii aado $1000 ah. Haddii xitaa aad tiri kaama qaadanayni, masaajidahan geynayaa, waxaan dhahayaa walaalkii Iilo xanuunsan igu soo diciy, lacagtaasaan bixinaya." Labada horta dhalinyarta ahaa ay saysteen way kala garbaxeen, si wanaagsan bay micnaha xaaladda kusoo dhamaatay. Waxaa jirta marka oo aan doonayaa inaan ka hadlo, muhiimna ay tahay, muuqaalada Iile intii la jaray bay dadku wareejinayeen isagoo micnaha ilmeynayo.
Isagoo xitaa edit lagu sameeyo aan arkayay. Marka labada fanaan runtii waa laba fanaan oo qiimo badan, waa laba fanaan oo comedy ah oo micnaha dadka Soomaaliyeed markay soo u shactiraan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey Iilo xaalad kale iskaga jiray. Halkan waxaan ka leenahay Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Inagana saaxib yaal qaybta comment usoo duceeya, waa muhiim. Haddii 40 qof micnaha ay usoo duceyso, waxaa laga yaabaa inuu isbedel Allah subxaana watacaala siiyo. Xitaa xalay waxaa arkayseen isagoo live ku jiro waqtiga Umaar sheekeysanayn in markuu xanaaqay uu micnaha isduro caloosha iska geliyay. Marka qofka marka saa u dhibaataysana xanuunsan in runtii micnaha lasii dhibaateeyo maskaxda laga sii dilo maaha. Qofka hadduu micnaha dee xanuunka la sokorta u qabo, dee waa uma wanaagsana in micnaha lagu qaylo. Marka inuu naftiina commentiyada sometimes qaldana u qoraysaan iska daaya. Qofkaasoo kale micnaha wuxuu mudan yahay in la garab istaago, wuxuu mudan yahay in la caawiyo. Xalay Umaar wuxuu yidhi waxaan kuu ballan qaadaa Iidow in micnaha aan kuusoo dhejin doono camaamad. Cumaamadkaasna maadaama dad tiro badan micnaha ay u xiran yihiin, maadaama Soomaalida ay jecel yihiin, maadaama ahay nin Soomaaliyeed, waxaan rabaa si Soomaalinimo ku jirto, dhalinyaranimo ku jirto, inaan game kusoo dejiyo, kadib micnaha gameka aan kuu ciyaaro. Oo xitaa wuxuu yidhi aniga ayaa kuu ciyaaraya, anaa qayb ka noqon doono, waqti anaa kuusoo doono. Ilo ugu dambeyntii isagoo faraxsan way jirtay intay micnaha wadahadal ku socday Ile mar micnaha mise marar fara badan oo runtii xaalad murug u galay, laakiin ugu dambeyntii Ile isagoo aad u faraxsan buu micnaha live ka baxay. Waxaa leenahay Omarow, shaqada runtii aad qabatay aad baa micnaha oga helnay. Waxaa tahay nin wanaagsan, waxaa tahay adigoo dee lagu dulmiyey oo runtii dee laisku daray, haddana micnaha si ragnimo leh ayaa micnaha ninka ooga soo garbaxday. Su-aal runtii wanaagsan baa weydiisay, qaab wanaagsan waad u weydiisay. Tusaale hadda haddii aniga shaksi kale aan isqabsano oo aan isku dhacsannahay oo xumaan naga dhex dhexeyso, haddii adiga qofka xumaanta kala dhexeysa aa wanaag u samayso, dhahdo warniyahow saaxiib baan nahay, ceesh wadaag baan nahay, laba qof oo isgaranaysaa nahay, maxaad ugu dulmisay? Si micnaha hadal wanaagsan haddaa sidaa ku dhahdo, waxaa dhacaysaa in micnaha jawaab wanaagsan lagu siiyo. Laakiinse haddaad micnaha su-aal qaldan qof weydiiso, absolutely waxaa lagu siinaya jawaab qaldan baa lagu siinaya. Laakiinse ninkan wuxuu sameeyey si wanaagsan buu wiilka u wareystay xanuunsan, Allah caafiya ila ah, si wanaagsan waa loogu jawaabay. Runtii labada nin yaa colaad dambe laga dhex dhalinin. Dadkan micnaha social media joogaan ee Daahir Calasow ka mid yahay iyo kuwo badan ay jiraan qabiilada ka sheekeyaane, dadka fanaaniinta isku dirina. Wal Iile maanta runtii markii si saxa laga hadlo, waktigii lama joogo Iile la colaadan lama joogo. Ee Iile waqtigii la garab istaagi lahaa wuu joogaa. Xalay wuxuu afkiisa ka yiri waxaa jira dad fara badan oo anigu madaxii lacag ku qaateen, waxaana ay soo dirin buu yiri. Marka ninkaad dee waa arkaysaan Soomaali Maxamed caamadkiisana laga qayb qaato. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa kumadii Soomaaliyeed. Dhibaatadii micnaha waxyaalaha kale lagu wada micnaha qoraalada qaldan loo qoreene ha la iska daayay. Ila fanaan kastoo nolosha ka dhaco micnaha intuu balood barto isagu micnaha dee shaqaysan waayo, wuxuu dhahayaa waa la sixrin, Iila ay sixray. Arrintaana wax micnaha ceeba oo waxa wanaagsanen. Marka wiilka isagaa dhibaataysanayaana dhibaato kale dusha aana ka saarin. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqotay, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kuna isla markaana ugu xiran. Haddii aad jirtaan aad ayaa u mahadsantihiin.